Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa London. Anigu waa Aamina. Qodobada warka ugu doorka roon waxaa kamid ah dowladda Kenya oo codsatay maamulada hoteelada la seexdo, mulkiilayaasha guryaha iyo weliba dadka mas-uulka ka ah gaadiidka dadweynaha inay aada isaga hubiyaan dadka ay macaamiisha ka dhiganayaan. Tallaabadaasi oo ay ku macnaysay inay tahay inay heshay xog lagu kalsoon yahay oo ah kooxda Al-Shabaab in ay qorsheynayso weeraro inay ka fuliso gudaha Kenya. Deeq isugu jirta raashin iyo bacaha roobka gabaadka looga dhigto ayaa sharikada Hormuud waxa ay gaarsiisay dad dhowaan ay barakiciyeen daadad kusoo fatahmay oo uu sababay webiga Shabeelle oo dhinacyada u baxay. Muddo 22 sanadooda kadib oo colaada ka jireen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa markii ugu horeysay waxaa lagu bilaabay wadooyinkeeda dhismo, waana wadada gasha suuqa Bakaaraha. Wasiirka macdanta iyo biyaha ee Somalilandna waxa uu maanta shaaca ka qaaday in Somaliland la keenay sharikad shidaalka baareysa. Intaa iyo in kaleba waad maqli doontaan. Markii hore si qadar xayeysiis.
Duruuf kasta, xaq waxaan u leenahay inaan wax barano.
Dowladda Kenya ayaa ka codsatay maamulada hudheelada la seexdo, milkiilayaasha guryaha iyo dadka mas-uulka ka ah gaadiidka dadweynahaba inay indhaha furaan iskana hubiyaan dadka ay macaamiisha ka dhiganayaan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ciidanka amniga ee Kenya ay sheegeen inay heleen xog laysku hadleyn karo oo tibaaxaysa in xarakada Al-Shabaab qorsheynayso inay weeraro ka fuliso gudaha wadanka Kenya. Maxamed Xaaji ayaa warkan wuxuu nooga soo diray Nairobi.
Ciidamada booliiska ee dalka Kenya ayaa soo saaray digniino ku aadan weeraro argagixiso oo ka dhaca meelo ka mid a magaalooyinka dalka Kenya. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in waxaa sirdoonka waddanka Kenya ay soo saareen warbixin muujinaysa in kooxda Al-Shabaab oo dhowaan lagala wareegay fariisinkoodii ugu dambeeyey oo ay ku xooganaayeen magaalada Kismaayo ay qorsheenayaan weeraro argagixiso ay ka fuliyaan meelo ka mid a gudaha waddanka Kenya. Ciidamada booliiska ayaa waxa ay ku amreen dadka maamula hoteelada iyo guryaha kale ee la seexdo, gawaarida dadweynaha raaca iyo dukaamada in qof waliba oo macaamiilka ah la weydiiyo su-aalo, lagana codsado inuu soo saaro sharciga waddanka uu ku joogo ka hor inta uusan degin hoteelkaasi amaba uusan raacin gawaarida dadweynaha. Laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa Kenyaanka waxa ay ka codsadeen in ay feejignaan dheeraada ay qabaan, islamarkaana taxadir ay muujiyaan. Waxaana sidoo kale heegan sare la geliyey ciidamada booliiska iyo laamaha kale ee ammaanka, iyadoo meelo badan oo ka mid ah magaalooyinka muhiimka ee dalka Kenya lagu daadgureeyey ciidamo booliisa si looga hortago weeraro argagixiso oo ka dhaca dalka Kenya. Maxamed Xaaji Xasan Abuukar, Universal TV, magaalada Nairobi.
Deeq isugu jirta raashin iyo bacaha roobka lagaga gambado ayaa sharikada isgaarsiinta ee Hormuud waxa ay la tiigsatay dadkii dhowaan ku barakacay fatahaadii webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa Beledweyne nooga soo diray Maxamed Cismaan Makraan.
Deeqdan oo isugu jirtay raashinka noocyadiisa kala duwan iyo bacaha roobka laga galo ayaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxa ay gaarsiisay boqolaal dad oo dhowaan ka soo barakacay fatahaadii uu ku dhuftay webiga Shabeelle iyo rababkii miigaanka ee daadadka kusoo rogay dadka ku dhaqnaa Beledweyne, islamarkaana u barakacay deegaanka Ceel Jaalle oo qiyaastii 3 kilomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Beledweyne. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa sheegtay in dhaqaalahani ay kasoo ururiyeen laamaha kala duwan ay ku leedahay gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ugu talagaleen in kaalmo ahaan ay u gaarsiiyaan dadkii ay waxyeelada xoogani kasoo gaartay fatahaadda. Maxamed Daleel Cilmi, madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Hormuud, ayaa ka warbixinaya deeqdani sida ay u gaarsiiyeen iyo noocyada ay isugu jirtay.
Maxamed Dalaal Cilmi, ka wakiil ah shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Hormuud Telecom waxay ugu deeqday barakacayaasha fatahaadda webiga Shabeelle ee ku barakacay magaalada Beledweyne deeq lacageed oo dhan $100,000. Deeqdaas oo hadda lagu bilaabay raashin, raashinkaas oo iskugu jiro bur iyo bariis, sokor iyo saliid iyo bacda roobka, ayaan maalinta saddexaad ka wadnaa qaybin ah magaalada Beledweyne, annagoo sii wadi doona maalmaha soo socda. Waana ku mahadsan shirkadda Hormuud si iskugu xilqaameen. Waxaana uu u sheegayaa dadka kale ee Soomaaliyeed in ay la soo gaaraan deeq dadka tabaalaysan, maadaama ay dad aad u badan ay yihiin dadka.
Waxaan raashin gaarsiinay dad gaaraya 2000 oo qoys. Dadkaasna waa dad ka badan 2000. Waa dadkaan raashin dad aan gaarsiin karna ma aha, laakiin intii tabarteena ugu darnayd ayaan gaarsiinay raashin. Dadkaas waxay u baahan yihiin kaalmo zaa'ida, sababtoo ah dadkaas waa dad soo barakacay.
Qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey deeqda ayaa ka mahad celiyey, islamarkaana ku tilmaamay shirkadda isgaarsiinta Hormuud in gacan libaaxle ay ka geysatay dhibaatadii dhowaan ka dhacday magaalada Beledweyne.
Masiibadaas bacdeen waxaa noo soo gurmaday hay-ado badan iyo shirkadaha ee Hormuud u tahay Hormuud Barakaad. Waxayna soo gaarsiiyeen wax allaal wixiis Ilaahay noogu soo dhiibay ayayna soo gaarsiiyeen.
Shirkadda Hormuud oo maaragtay dadkan dhibaataysan soo gurmatay oona u keentay raashiin, bur iyo sokor iyo saliid iyo bacyo iskugu jiro.
Sharafta ina Ilaahay kor ka dhigo, korna raajiyo. Waxayna soo gaarsiiyeen raashin degdeg oo bariis oo bur leh oo saliid leh oo bac leh.
Bur, bariid, saliid, sokor. Walaalayaal, walaalahaynoo gurmadeena waa noo imaadeen. Biyo 5 habeen gurigay kuma hoyanin. Ilaahay nagu cadaabma, aniga waa iga run.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo iyagana ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ugu mahad celinayaan deeqda shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay gaarsiisay dadka dhibaatadii xoogani ka soo gaartay dhowaan daadadkii kusoo rogmaday magaalada Beledweyne.
Sidaas ayadoo dadku cadiban yahay, waxaan aad iyo aad iyo aad u mahadnaqaynaa, Ilaah mahad iska leh, shirkadda Hormood oo siisay qoysaska af bini aadan Ilaaha dharji kara, laakiin gaarsiisay haaf buro, haaf sokora, haaf bariisa iyo bac iyo caag saliida. Aad iyo aad iyo aad anagu mahadnaqaynaa, Ilaah mahad iskale.
Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV.
Muddo 22 sanadooda wadooyinka caasimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee Muqdisho waxba lagama qaban colaada halkaa ka jira darteed, haba ugu sii daraadaanee kuwa faras magaalaha amaba galo suuqyada waaweyn ee muhiimka ah. Maanta ayaa dhismo lagu bilaabay wado muhiim u ah isku xidhka suuqa ugu weyn Muqdisho ee Bakaaraha. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan noo soo diray.
Wixii ka dambeeyey markii ay dhacday dowladii dhexe ee Soomaaliya, waxaa xirmay wadooyin waaweyn oo halbowle u ahaa socodka gaadiidkii dadka, kuwaasi oo qaarkood noqday goobo ganacsi. Wadooyinka xirmay waxaa qaarkood ay ku yaaleen suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyadoona ganacsatada kala duwan ay wadooyinkaasi ka samaysteen goobo ganacsi. Waxaana xirnaashaha wadooyinkii soo geli jiray suuqa Bakaaraha qaarkood ay caqabad ku noqotay in wax laga qabto marka suuqa ay dhibaatooyin ka dhacaan, iyadoona marar badan suuqa dab uu ka kacay, taasi oo keentay si degdega loo damin waayo, sababtuna ay tahay xirnaashaha wadooyinkii loo isticmaali jiray suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Howlwadaag ee dowladda oo kaashanaya ganacsatada Soomaaliyeed qaarkood ayaa iminka bilaabay inay dib u furaan wadooyinkaasi qaarkood, islamarkaana ay dayactir ku sameeyaan. Waxaana maanta si rasmi ah dayactir looga bilaabay wadadii ka bixi jirtay qaybta sarifka ee suuqa Bakaaraha ee geli jirtay wadada dheer ee isku xirtay isgoysyada Bakaaraha ee Balaxi, gaar ahaan qaybta lagu iibiyo sariiraha. Wadadaas in muddo ah si rasmi ah gaadiidku uma isticmaali jirin, waxaana caqabadu ahayd ganacsiga laga furay hareeraha wadada, kaasi oo xiray isticmaalkii wadadaasi. Maxamed Abuukar Jacfar oo ah gudoomiyaha degmada Howlwadaag oo warbaahinta maanta kula hadlayay suuqa Bakaaraha ayaa sheegay in qorshahoodu uu yahay in marka hore ay si rasmi ah wadadan u furaan, islamarkaana ay ku shubaan jay si ay u isticmaalaan gaadiidka iyo dadkaba.
Waxaana uu sheegay in arrintan ay ka dambeysay markii dadku ay dareemeen muhiimadda ay leedahay in dib loo furo wadooyinka xiran, dibna loo soo celiyo nadaafadii deegaanada qaar, maadaama magaalada Muqdisho isbedel nabadeed laga dareemay.
Meeshaan ayaan fara ka bilownay maanta. Waxaan jeclahay in waddadan aan markan ka dhigno waddo la maro, ayadoo la mari jiray muddo badan waddo ahayd. Waa wadadii koorarka iyo Xaaji Cali Dabale mari jirtay ilaa iyo meesha dhuxusha, meesha gaardamarada lagu sameynayay kabacdi.
Wasiirka macdanta iyo biyaha ee Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa markii ugu horeysa shaaca ka qaaday in Somaliland la keenay shariikad shidaalka baadhaysa. Waxaana uu sheegay wasiirku in dhowaan ay bilaabi doonto shariikadaasi howlaha sahminta shidaalka. Bashiir Ibraahim ayaa warkan noo soo diray.
Wasiirka macdanta iyo biyaha ee Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco, waxaana socdaalkiisa ku wehelinayay mas-uuliyiin ka socotay shirkad la sheegay inay baadhayso shidaal, taasi oo laga leeyahay dalka Ingiriiska. Waxaana wafdiga ku soo dhoweeyey madaarka magaalada Burco mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer. Wasiirka macdanta iyo biyaha ee Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, oo warbaahinta uga warramayay shirkaddan, ayaa sheegay inay shirkaddani tahay shirkad caalamiya, waddamo badan oo caalamkana ay ka soo saartay shidaal, haddana ay u yimaadeen magaalada Burco inay eegaan halkii ay degi lahayd shirkaddu.
Shidaal kambaniga shidaala ka socda oo kambaniga shidaalka la yidhaaho Genel Energy. Wafdigani hadda wuxuu socdaa indha-indhayn, isagoo shaqadii shidaal baadhista ama sahanka shidaalka dhaqso u bilaabaya sanadkan dhammaadkiisa. Marka blockskii ay ka shaqaynayeen ayay u yimaadeen halkan inay eegaan shaqadan dhaqsay u bilaabeen insha Allahu. Dee beryo badan dadkayna, ummaddeena waxay isweydiinaysay shidaalka shaqadiisa goorma bilaabmaysaa. Halkan waxaan ummadda Somaliland ugu bushaareynayaa insha Allahu muddo dheer aynu sugaynay inaynu hawl ka howlgallo shaqada shidaalka sahankeeda oo dhaqso si horla u bilaabmayso, si xawliya u bilaabmayso insha Allahu. Kambanigana markaas maaliyad maalgashi badan ayuu hawshaa ku luminayaa siduu ma garanaysaa u helo shidaal uga soo saaro, uga helo dalkeena insha Allah.
Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay inay dhaqso shirkaddu u bilaabi doonto sahaminta shidaalka. Waxaanu ka warbixiyey inay shirkaddu meelo kala duwan baadhitaan ka samayn doonto.
Oo insha Allahu dhaqso ay ku bilaabayaan sahankii ugu horreeya, sahankaasi sahanka diyaaradaha lagu sameeyo la yidhaha aeromagnetics iyo gravity surveys. Marka dambena ay u gudbayaan ka dhulka ay marayaan, ee dhulka mashiino waaweyn dhulka la keenayo, lagaga gariirinayo dhulka, macluumaad marka laga gurayo. Marka adigu sanadkan soo socda oo dhan shaqo badan oo ballaaran ayaa ka dhacaysa blockska ay kambanigani uu ka shaqaynayo insha Allahna, kuna dambayn doonta sanad gudihii insha Allahu inaynu ma garanaysaa ceelkii ugu horreeyey aynu bilowno qodaalkiisii. Ilaahayna aynu ka rajayna marka insha Allah ma garanaysaa inagu guuleeyo inaynu dalkeena shidaalka soo saarno. Shirkaddan waa shirkad Ingiriiska laga leeyahay, waxay ka lisgaraysan tahay stock exchange-ka Ingiriiska. Waa publicly owned company, companyyaasha dee yani saamiyada laga iibsado weeye. Waa company weyn, meelo badan ba ay moogtay ku leedahay hawshan ka wadaa, ay ka mid tahay ma garanaysaa ugu weyn meesha shaqada ugu weyn ka qabata ee batroolka ka soo saartaa waa mandiqada Kurdistan la yidhaaho ee dalka Ciraaq. Afrika qudheeda waxbay ka qodaa, waxbay ka baadhaa, laakiin waa markii ugu horreysay iminka ay hawshan Somaliland ay bilowdo ayay noqonaysaa.
Geestiisana guddoomiyaha gobolka Togdheer, Cabdow Axmed Aayir, ayaa soo dhoweeyey shirkaddan shidaal baadhista samaynaysa. Waxaanu tilmaamay inay dadweynaha gobolka Togdheer u tahay fursad shaqa abuuris.
Waxay taasina keeni doontaa inay gobolka horumar iyo shaqo abuur iyo ay ku soo kordhin doonto oo shaqaale abuur ay ka samayn doonto oo wax badan ka qabsoomi doonaan insha Allah. Waxay dhisi doontaa, sidaa ay ii carabaabeen, waxyaabo badan ayay ka dhisi doonaan madaarka laftiisa.
Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Ururada Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ee Somaliland ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 350 arday oo la baray gargaarka degdega ah, gaar ahaan sida loola tacaalo haddii ay timaado xaaladaha degdega ah. Bashiir Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Ururka Laanqayrta iyo Bisha Cas ee Somaliland ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 350 arday, kuwaasi oo la baray gargaarka degdega si ay u caawiyaan, ayaa la yidhi, qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana meelaha aanu dhakhtarku joogin. Waxaana sidoo kale la tilmaamay inay ardaydani barteen Sida ay uga samata bixin lahaayeen bulshada wakhtiyada aafooyinka dabiiciga ay dhacaan. Waxaana ardayda loo sameeyey munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, taasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay ururka Laanqeyrta iyo Bisha Cas ee Somaliland. Waxaana intii ay xafladdaasi socotay ardayda oo halkaasi ku soo bandhigeen wixii la baray, iyagoo ardaydaasi tilmaamay in maalintii ay yimaadeen xafiiska ururka Laanqeyrta iyo Bisha Cas ee Somaliland ay ahaayeen kuwa aan waxba ka aqoon aqoonta maanta la baray, balse ay maanta yihiin kuwo wax badan u tari kara meelaha aanu dhakhtarku joogin. Waxaanay ballan qaadeen ardaydaasi in qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana bulshooyinka deggan meelaha miyiga iyo kuwa liitaba, inay u gargaari doonaan. Guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer, Cabdi Cawil Jaamac, ayaa ugu horrayn madashan ka hadlay. Waxaanu ka warramay heerarkii kala duwanaa ee ay ardaydani soo mareen.
Waxaa inoo farxada maanta imaantinkan isku nimid xafladan wanaagsan ee sidaas si loogu sheegay ku wanaagaysan ka mid ah oo aynaan runtii halkan abaalmarinta laga bixiya aan ka koobi karaynin ee ah shahaadadaha iyo isumaadnaga wanaagsan. Waxaa kaloo socod ah waqti culus oo ka tirsan baraheena ilahaas iyo laangeerahaas oo ay madax ka yihiin madaxda youthka ilaa Nairobi, ilaa Bariga Africa, ilaa Somaliland ay ka soo qayb galeen. Taasina waxay noo tahay farxad labaad, maxaa yeelay wixii ay nala qabteen ayaynu muujinaynaa.
Gabagabadiina waxaa ardaydaasi la guddoonsiiyey shahaadooyinkii, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay ururka Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ee Somaliland. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa abaalmarino iyo shahaadooyinba guddoonsiiyey 245 arday oo rikoor cusub dhigay, sida warbixintan uu noogu faahfaahinayo Yaasiin Jaamac.
Ardaydii sanadkan ka qalin jabisay dugsiyada sare ee gobolka Saaxil oo dhammayd 245 arday ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa jaamacadda Badda ee magaalada Berbera hoolkeeda loogu qabtay xaflad aada u qaali ah oo ay kasoo qayb galeen ugu yaraan 300 oo qof oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, bahda waxbarashada mas-uuliyiinteeda, waalidiinta ardayda iyo weliba guddida waxbarashada. Xafladan oo aada u heersaraysay waxaa soo qabanqaabisay ururka wadaniga ah ee loo yaqaano Yovenco. Haddaba xafladan oo halkaasi lagu siiyey shahaadado kala duwan iyo abaalmarinimo ardaydii sanadkan darajooyinka sare ee eeda ah ka gaadhay gobolka Saaxil, waxa uu horeyn ka hadlay barsaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan iyo weliba duqa magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab.
Intaanu xilka hayno waxaan ballan qaadaynaa in laydkii uu hagaagay, biyii way noo hagaageen, inkastaanu weli jabnayn, waxbarashadii way soo kobcaysaa, inkastaanaanu aynan gaadhin halkaynu doonaynay oo ay tahay iskuullada private-ka ah in aynu ka qaadano oo kale. Maanta waxaynu qaadanay koobkii ugu horreeyey oo ah dugsiyada dowladdu gacanta ku hayso. Maanta gobolka Saaxil baa ugu sameeya, alxamdulilah.
Xafladan caawa murtideedu waxa weeye xusid aynu xusayno natiijada imtixaankii ugu dambeeyey. Waxaad moodaa inay bilow wanaagsan iyo iftiin wanaagsan runtii ay u tahay. Waxaynu ognahay inaynu dagaal badan dabadii ama caawa halkan farxad aynu la joogno.
Dabcanna maareeyaha haamaha kaydka shidaalka iyo maareeya ku-xigeenka dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa iyaguna hadlo kooban halkaasi kasoo jeediyey, iyo weliba madaxa ururka wadaniga ah ee Yovenco oo iyagu xafladan qabanqaabiyey.
Barnaamijkan caawa halkan aan isku nimi waxaa si wada jira u soo qabanqaabiyey ururka Yovenco iyo Berbera Readers Club. Waxbarashada gobolka Saaxil iyagoo u arkaya in bal halka ay maanta taagan tahay in si gaara loo xuso oo lagu baraarujiyo bulshada aqoonta iyo midhodhalkeedu wuxuu yahay.
Sidoo kalena xaflad iyana tan la mid ahayd ayaa shalay gelinkii dambe lagu qabtay hoolka jaamacadda Badda ee magaalada Berbera, taas oo si gaara lagu qabtay dugsiga sare ee loo yaqaano Bursada ee magaalada Berbera, oo noqday dugsiyada dowladda ardaydii ugu badnayd kay darajada eedaa ay keeneen.
Haddaba xafladanna waxaa si gaar ah usoo qabanqaabiyey shirkada loo yaqaano Telesom ee dhinaca telefoonada, oo halkaasi abaalmarino qaali ah iyo jaa-isado kala duwan iyo weliba shahaadooyin ku guddoonsiisay ardaydii iyo weliba cid kasta oo ka qayb qaadatay waxbarashada in kor loo qaado gobolka Saaxil. Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaala.
Lacag deeqa oo ay soo direen jaaliyadda muslimiinta ee wadanka Sweden ayaa la gaarsiiyey dugsiga agoomaha ee Buuhoodle, sida warkan uu noogu faahfaahinayo Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Xarun loogu talagalay in lagu xanaaneeyo agoomaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, oo muddooyinkii u dambeysaba dhismaheedu ka socday gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ayaa waxaa maanta deeq lacaga soo gaadhsiiyey walaalaha muslimiinta ku dhaqan wadanka Sweden, iyadoo deeqda lacagtaasina loo soo wakiishay Sheekh Cumar Suudaan oo ka mid ah culimaadudiinka ugu waaweyn magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Cumar Suudaani oo ka warbixiyey deeqdan lacagta maanta lasoo gaarsiiyey xaruntan iyo weliba cadadka ay dhan tahay.
Dhulkii reer Xaji Maxamuud ay ku deeqeen, dad kalena ay wax ku darsadeen oo hawshiisa ay socoto. Dhulkaasoo dhul weyn ahaa oo 13 baloodh ahaa, qayb ka mid a oo maaragtay la bilaabay oo horena aan kusoo gudbinay, haddana lacag naga loo soo diray oo na soo gaadhay baan rabnaa inaan feedback ku samayno, u sheegno walaalahayaga lacagtaas soo diray, annagoo Allah subxana wa tacala ugu rajaynayna inuu miisaanka xasanaadka ugu daro maalinta ay ugu baahida wen yihiin, maalintaas oo ah maalintaan wiiliya walaaltan waxu anfacaynin, yowman laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta Ilahay inuu ku badbaadiyo aanu Alla uga baryano. Lacagtaas oo ay soo direen jaaliyadda ku nool ee waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Borås, gaar ahaan masaajidka ku yaala meesha iyada dadka ku tukada, dadka muslimiinta ku tukada ayaa lacagtaas soo diray oo isugu jira Carab iyo Cajab. Waxaa kaloo wax ku ka qayb qaatay iyagana dad Soomaaliyeed oo gobolka maaragtay gobolkan maaragtay Cayn ama Buuhoodle u dhashay, iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo khayr badan iyaguna oo ka qayb qaatay, oo qaarkood ay doonayaan in waalidkood oo dhintay loogu duceeyo. Waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala waalidkiin dembi dhaaf, dembigiisa ha dhaafo, idinkana Allah subxaana wa tacaala meesha ka soo saarteen mid ka badan ha idinku bedelo oo ha idin barakeeyo.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdinuur Xaaji Maxamuud Aw Muuse oo ka mid ah qoyska reer Xaaji Maxamuud Aw Muuse oo iyagu hirgeliyey dhismahan agoomaha loogu talagalay ku yaala gudaha magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn, islamarkaasna u mahadnaqay jaaliyadda iyagu lacagtaasi soo diray.
Meeshii agoonta aan u dhisaynay weeye. Hadda labadii qaybtani, labadii dabaq, labadii mitir yaanu ku shubaynaa, waanu shubnay labadii mitir. Anigu dadka waa ka duwanahay niyadda anigu aan doonayo. Anigu waxaan doonayaa, meeshu waa lix mashruuc, lix mashruuc oo min saddex dabaqa baan doonayaa, oo u yaraan lacagtoodu noqonayso 7,500,000 oo dollar. Lacagtaasna waa si sahla loo bixin karaa, si sahla ayay u dhammaanaysaa, ama 2 sano ha soo noqoto ama 3 sano ama 4 sano, in kastaba ha socotee. Anigoo khayru raasiqiina baa Ilaah yidhi, Ilaah baa yidhi wixii halkaas oo kale lagu bixiyo aniga unbaa ka abaalgudaya. Marka taasaynu haysannaa. Mashruucani waa sidaa.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal TV.
Dugsiga hoose dhexe ee Cabdalla Deerow ee magaalada Baydhabo ku yaala waa dugsi u gaara gabdhaha. Waxbarashada dugsigan iyo xaaladaha ardadaba waxaa u kuurgalay oo warkan inooga soo dira Baydhabo Cabdiqaadir Xasan.
Telefishinka caalamiga Universal TV, dugsiga hoose dhexe gabdhaha ee Dhakhtar Cabdalla Deerow Isaaq oo ku yaala magaalada Baydhabo. Dugsigani ayaa la aasaasay sanada 2006-da. Tirada iskuulka gabdhaha dhigta waa 945 gabdhood, waxaana dhigta gabdhaha waalidiintooda ay kasoo barakaceen wadanka gudihiisa oo degan kaanuunka ku yaalo magaalada Baydhabo. Dugsigani ayaa dhigto gabdho kale oo degan yihiin magaalada Baydhabo ay waalidiintooda bixin karin dugsiyada ku yaala magaalada Baydhabo qarashaadkooda. Dugsiga ayaa kula kulmay maamulaha dugsiga Marwo Xaawo Cabdulaahi Cali, waxayna tiray sida tan.
Magacay mayle Xaawo Cabdulaahi Cali, ahna maamulka dugsiga gabro ee Cabdalla Deero Isaaq. May inta siinku sheegay inta mayba ku dareere walbarasho oo lanka talagalay balaanta soo ee Balaantii oo danyarka hayti oo masaakiinta hayti in isku dhiibi korna fiiyada dugsiyada kale. Yaa madii una ogaani intii balan badan oo isku dhiibi korna fiiga dugsiyada, iyo wayba ka talgalnay in unu furno iskoolkan. Iskoolkan mayba furnay 2006 ilaa iyo hata wayba kadhikday ciyaal masaakiin ee ama IDP-da ku kooyi ama kii in isku dhiib jaalidooyinka Digil iyo Mirifle. Mayba siin ku fadaana in isun galanoo siidan, gaar ahaan galnoo ka siyaasana dayactirka iskoolka un oo aan qabna dayr wareegsan oo dugsigan aan lahayna, dugsigayna musqulogaynona banaanka ka taalan, waqti kastana tuuginoona bahaas albaabyadiyo wala meeluna kahaynona balaan eyin balaangna mayba ka asturun, wayba ka faylataa meel asturun misan hayna oo daboolon ini iyo mayl eraay walka barta balaan. Marka wayba siin ku codsadaana intii walay karaan ena nin goboda eena macalimiinta masheer maqaarayaan, macalimiinta eena meel kale daqli ha ku galaw male. Wayba fadaana in lana garab goboda, unuba isxilqaanay, nana dhiirigeliyo oo hami nana geliyo oo haddana dugsi sare fadaana, dugsi sarena maqabna, xitaa fasalo maqabna. Hata wayba marohayna grade 8 marohayna, dugsi sare maqabna. Dugsiga sarena Ilaahay orodiisa ka mogiyi iyo lankii muslim ee noo dambar oo ni taakulay. Marka ay doogasiinka badinay en mayba sin lahaa walaalayaalow lamba codkayna deen ama an hayna en muugayna araga in usu galagna siyo siin ku rajeeyaan. Asalaamu calaykum.
Maamulaha iskuulka ayaa si toos fariin ugu faray jaalidaha UK ay ku nool yihiin, gaar ahaan hay'adda Sheekh Caliyees Cali Nuur. Cabdulqaadir Xasan, Engineer Wow, telefishinka caalamiga Universal TV, Baydhabo Jinaay.
Dugsiga Zoom College ee Jamhuuriyadda Jabuuti dhowaan waxaa ka qalin jabiyey ku dhowaad 100 arday. Ardadaasi iyo waxbarashadoodaba waxaa warkan Jabuuti inooga soo diray wariyaheena Cali Cabdilaahi.
Dugsigan oo ah mid si gaara loo leeyahay oo lagu magacaabo Zoom College ayaa waxa uu ka mid yahay dugsiyada barafadka ah ee lagu barto luqadaha Ingiriiska, waxaana munaasabadda xafladiisani ay ka dhacday xarunta horumarinta bulshada ee ku taalla xaafadda saddexaad ee caasimadda Jabuuti, iyadoo munaasabadaana uu u joogay guddoomiyaha degmada Bulcaws ee caasimadda Jabuuti iyo mas-uuliyiinta dugsigaasi. Xafladan ayaa waxay ahayd mid loo soo abaabulay difcaddii sagaalaad oo ah arday ka qalin jabisa dugsigaasi, islamarkaana ka barta luqadda Ingiriiska iyo qaybo kala duwan oo ka mid a farsamada gacanta iyo waxbarashooyin kale Buuti. Waxaana geestiisa isaguna munaasabada ka hadlay agaasimaha dugsigaasi, mudane Khadar Cumar.
Waa xafladani oo ah dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjabisa Zoom College. Waxaa ka horeeyey sideed dufcadood oo hore. Waa artii ugu ardayda badnayd ee ka qalinjabinaysa. Ardayda ka qalinjabinaysa maanta nambarkoogu waxa uu yahay 95 arday oo iskugu jira qaybta IT-da, Englishka oo laba nooc ah, oo intensiveka, qaybta degdega, kuurka degdega ah, iyo qaybta normalka ahba leh oo 51 arday iskugu jira, kombyutarka oo isagoo ah qaybta MS Officeka, qoladii ku dhiganaysay Englishka iyo qolada ku dhiganaysay Faransiiska. Marka insha Allahu tacaala waxaa noo suurto gashay in aanu la xidhiidhno jaamacadaha dibadda oo ase online ahaan ay ugu dhigan doonaan insha Allahu tacaala. Bilaha soo socdo baanu ma ku tala jirnaa in ay ku dhigan doonaan jaamacadaha dibadda online, halkan kala socon doonaan oo ay ka qaadan doonaan shahaadada digriiga. Ardaygii halkan ka qaatay dibloomada in uu ka qaato digrii isagoo oo Jabuuti jooga.
Qaybo kala duwan ay ka qalin jabiyaan. Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti.
Xarunta caafimaadka iyo sayniska ee Liibaan ee degmada Dhagax Buur ayaa hal sano jirsatay. Munaasabad amuurtaa darteed loo sameeyana waxaa nooga soo waramay Axmed Kaabe.
Guuradii koowaad ee kuliyadda caafimaadka ee gaarka ee Liban ayaa ka dhacday xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur. Sanad guuradan koowaad waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday maamulka magaalada Dhagaxbuur, maamulka kuliyadda culunta caafimaadka ee Liban iyo ardayda wax ku barata kuliyaddan. Waxaana sanad guuradan ka hadlay madaxa xafiiska caafimaadka ee magaalada Dhagaxbuur, Mudane Xasan Jigre. Waxaa kaloo isna ka hadlay wakiilka maareeyaha kuliyadda culunta caafimaadka ee gaarka ah ee Liban, Mudane Cabdifataax Maxamuud Aadan.
Salaan kadib, waxaa farxad weyn oo ah inaan idinkala qayb galo munaasabadan Jiritaankii koowaad ee kuliyadda caafimaadka ee Liban Health Science College. Run ahaantii kuliyaddani waa kuliyad dabooshay baahi aada u weyn oo haysatay deegaankeenna iyo gaar ahaan maamulka magaaladan ama magaaladan Dhagaxbuur. Kuliyaddii dabooshay weeyaan baahida dhanka caafimaad. Run ahaantii arday aad u tiro badan ayaa dhigata departmentyo kala duwan sida midwife-ka iyo clinical nursing. Waan uga mahad celinayaa kuliyadda. Ka maamul ahaana waxaan ballan qaadaynaa inaan taageerno, aan garab istaagno wixii aan karnay karaanka annaga.
Waxaa inaanu ku faanno mudan, iyadoo tahay markii koowaad ee laga furo kuliyad gaar loo leeyahay ama kuliyad caafimaad magaalada Dhagaxbuur iyo gobolka Jareed dhammaantiiba. Waxaa inaanu ku faanno mudan, waxaan nahay kuliyaddii keliya ee private loo leeyahay ee dowladda deegaanka Soomaalida ku taalla ee furtay Department of Midwifery.
Kuliyadan furitaankeedii waxaa gacan weyn ka geystay xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, wasaaradda caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo xafiiska TVET-ka ama tababarada iyo xirfadaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana kuliyadda haatan wax ku barta arday gaaraya 150 arday, kuwaasoo 79 ka mid ah ay yihiin gabdho, halka 71 ay ka yihiin wiilal. Waxaana ay ku qaadan doonaan shahaadada dibloomaha iyagoo wax baran doona muddo 3 sano ah. Waxaana ay baran doonaan culunta caafimaadka sida clinical nursing, midwifery iyo maadooyin cusub oo haatan baa lagu soo biirin doono kuliyadan gaarka ah ee Liban. Kuliyadan waxaa kaloo ay ku taallaa xarunta gobolka Shabeelle ee magaalada Goday. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda wax ku barata kuliyadda caafimaadka ee Liban ee magaalada Dhagaxbuur oo dareenkooda ka warbixinaya.
Halkan waxaan aad maanta ugu faraxsannahay sana dugsiyeedkaygii oo lagu soo xidhay.
Kuliyadani wuxuu bixiyaa laba department oo ah clinical nursing iyo midwifery. Departmentkayga waxa weeyaan midwifery. So waxaan aad uga mahadnaqayaa maamulka, macallimiinta xagga practical ahaan iyo xagga theory ahaanba si fiican noo barta. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda noo soo dhaadhicisay inay na siiso kuliyad caafimaad oo ku barno gurigayga. Awal hore xagkii looga tegay jaamacado fogfog oo Itoobiya.
Ardaydan ayaa xilliga practicalka ah waxa ay ku sameeyaan cisbitaalka weyn ee magaalada Dhagaxbuur, isagoo gacan weyn ka geysta waxbarashada ardaydan. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Waxaa inoo soo socda war ku saabsan fanaanka da-da yar ee Cabdiqaaliq Xaaji Siraad oo kamid a fanaaniinta Soomaaliyeed oo ku nool London oo muddo kadib dib ugu laabta deegaanka uu kasoo jeedo ee Jigjiga. Marka horese qadar xayeysiisa. Fanaanka da-da yar ee Cabdiqaaliq Xaaji Siraad oo kamid a fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan London ayaa muddo kadib dib ugu laabtay deegaanka uu asal ahaan kasoo jeedo ee Jigjiga. Wariyaha Universal TV nooga soo warama Jigjiga, Axmed Kaabe, ayaa waxa uu la kulmay fanaanka iyo eheladiisaba oo intaba dareenkooda ka muujiyey dib u laabashada uu Cabdiqaaliq ku laabtay Jigjiga. Waa kan Axmed Kaabe.
Qaar ka mid ah jaalida dibadda ee ku sugan magaala madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga iyo eheliyadda fanaanka caanka ah ee Cabdikhaaliq Xaaji Siraad oo aan ku kulannay guest housega ama guryaha caalamiga ee ku yaala magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyey dareenkooda ku aadan imaatinka fanaankan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in Cabdikhaaliq Xaaji Siraad uu maanta ka soo degay magaalada Jigjiga. Cabdikhaaliq kuma uuna imanin arrin yar, muddo badan ayaanu arrintan wadnay, anigoo walaashiisoo ka weyn, islamarkaana hooyadiisii labaad ee soo korisay ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay arrimihii aan ka wada hadalnay inuu oggolaaday inuu nala arko dowladda hawsha ka socota, horumarka nolosha inuu arko.
Cabdikhaaliq waa walaalkay, waana wiiliga yar. Juhdi badan iyo dadaal badan baan waxaan ku bixinnay inuu waddanka yimaado, oo hadduu yahay fannaan caana waddankiisa caan ku noqdo. Taladaana waxaa iska lahaa, Ilaahay ha ka jasaa'isiiye, madaxweynahanaga markuu nagu yimi London oo noo sheegay: "Nin walowba ardaagaaga xaadh, nin walowba ardaagaaga xaadh." Oo maxaa lagu xaadhaya ardaaga? Waxaa weeye ninka kaa maqan keen. Farriin u dirayaa dadka maqan ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay imaadda. Madaxweynuhu wuxuu bixiyey cafis buu bixiyey, cafis guud buu bixiyey. Wuxuu leeyahay ha la yimaado waddankii, ha la yimaado waddankii.
Asagana waxaan leenahay ka buuxso il iyo arag badalkaagii, ilaa Wardheerna waannu ku geynaynaa haddii Alla idmo, si aad indhaha ugu aragto deegaankaagii iyo dadkaagii iyo dunyadaadii.
Intaa kadib ayaan isna fanaanka Cabdikhaaliq Xaaji Siraad waxaan wax ka weydiinay ujeedooyinka imaatinkiisa iyo weliba qorshayaasha u yaala iyo ilaa iyo hadda waxa uu kala kulmay deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, isagoo shucuurtiisa iyo dareenkiisana nooga warbixiyey.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, farxaddeedana aabana soo koobi karin, anigoo maanta cagaha ku soo dhigay dalkaygii hooyo iyo waddankii aan anigu aan u dhashay inaan maanta joogo oo layga hor yimid madaxdii, mas-uuliyiintii, ehelkii, qaraabadii, cid walba. Waxaan halkan mahad gaara uga celinayaa madaxweynaha deegaanka Soomaaliyeed ayaan halkan mahad uga celinaya. Waxaan mahad uga celinayaa wasiirka qurba joogta Cabdi Shukri baan mahad u celinayaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa wasiirada, madaxda gobolka dhammaantood. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Speechless baan ahay, maba la soo koobi karo farxaddayda maanta. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Warkii daawadayaal waa naga intaa. Tan iyo intaanu mar kale hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.